Sida ay sheegtay boqortooyada looga arrimiyo dalka Sacuudigu, boqorkii dalkaasi Boqor Salmaan ayaa la dhigay cusbitaalka Boqor Faysal ee ku yaala magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dalka Sacuudigu, boqorka ayaa halkaasi ku maraya baadhitaan caafimaad, balse may sheegin in xaaladiisu adag tahay iyo in kale. Mana jirto faahfaahin dheeraad ah oo xaaladda boqorka ay ka bixisay dowladda dalkaasi. Balse qoraal kooban oo ay baahisay wakaaladda wararka ee dalka Sacuudigu ayaa lagu yidhi: maamulaha labada masjid ee barakaysan, waxaanu u rajaynaynaa caafimaad, allana waxaanu kaaga rajaynaynaa inuu ku siiyo caafimaad. Marka laga tagay in dowladda dalkaasi ay caddaysay in Boqor Salmaan la geeyey cusbitaalka, ayaanay jirin warar dheeraad ah oo si madax bannaan looga helaya xaaladiisa caafimaad. Boqor Salmaan oo hadda dadiisu maraysa 68 jir ayaa tan iyo sannadkii 2015-kii soo hogaaminayay dalkan ah boqortooyada Sacuudiga. Horraantii sanadkan ayay ahayd markii boqorka la dhigay cusbitaal ku yaala dalkaasi si looga beddelo bayteriga caawiya garaaca wadnaha oo boqorka hore loo geliyey. Sidoo kale sannadkii 2020-kii ayay ahayd markii isla Boqor Salmaan cusbitaalka la geeyey, islamarkaana lagu sameeyey qalitaan weyn, markaas oo laga saaray xameetida. Boqor Salmaan oo haatan u muuqda hogaamiye daca ayaa sanadadii u dambeeyey waxaa muuqatay in wiilka uu dhalay Maxamed bin Salmaan, oo ahna dhaxal sugaha koowaad ee Boqor Salmaanka hadda talada haya, uu si dadban awoodda dalkaasi u maamulayay. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.